Dadka Soomaalida ee sharci la'aanta ah, fikir talada aan siinayo koowaad, horta waa la idiin soo socdaa, waa la kala daran yahay, dadku waa kala horeeyaan, waa la kala dhow yahay. Wadamadu Suudaan unbaa naga liidata annaga. Dadka dadba dadkay ka daran yihiina la cunaa. Meelahaas hadda waa la qabtaa Soomaalida wixii 23 xitaa ka dambeeyey, gabdhaha xitaa la qabtay 24 wixii soo galay waa la qabtaa, hadda waa la xareeyaa. Markay ICE u tagaanba horaa laga xareeyaa. Waa laydiin soo socdaa, laakiin dad badanaa inka horeeya oo Latina, Latinkiya sidii xasharaadkii loo wadaa. Laakiin ha ku tashanina in aan laydiin soo socdaa. Hal tala idin siinaa marka. Talada aan idin siinayaa waxay tahay ugu yaraan 50,000 oo cash ah markaa qabatid, Canada ka dhac goy. Canada 50-50 ciyaaray, macnaha xarashow madax. Haddaad 100,000 qabatidna caadi waa qamaari kartaa. Xarashow madaxaad ciyaaraysaa. Xarashow madaxaas waxaa weeye hadday ku qabato Canada, Maraykan ay kuusoo dhiibeen. Maraykan hadday borderka lagu qabto, haddaa gudubtid oo gudaha gashidna, dee Maraykanka waa la xariiftamaysa, waa la baashaalaysaa. Canada waa waxaaga waa ku siinayaa dhunqoyskaaga iyo waxaaga, adiga waxba ka weyn maysid, tarxiilna kama jira Canada haddaa gudaha gashid. Marka waxaan idin sheegayaa, Canada adoo qamaari kara caad, macnaha waxaan kala jeedaa adoo qalayla ha bixin, col hortii lama jabo. Adoo qalayla oo aan gacanta wax ku qabsan ha dhaqaaqin, gablami waay. Rag badanay ku dhacday oo anoo daye iga hor dhaqaaqay. Adoo siira ah ha ordino Canada aan aada ha dhihi. Ugu yaraan wax qabso oo waxa kaa horeeya oo markaas xarashow madax ciyaar. Hadii lagu qabtana waxbaa kaa horeeya, hadaan lagu qabanna dee Canadaad gasho weligaan lagaa tarxiili. Marka ugu yaraan markaad laastig qabatid hal xabo, 100 habartii markaad qabatid dhaqjaqaafi. Haddii aad nafta u yaabtid oo xaaladuhu kugu xirxiran yihiin meel kasta soo xiraanna, 50 at least adoo haya jaqaafi. Marka waa sidaa arrinka. Arrinku waa sidaa. Waxaa weeye dhalinyarada waa in ka dabageynayaa. Wixii macnihii dhalinyaro badan baa igu xiran oo rag badan oo isla soo jalnay inaan update-ka siiyaa waa ku qasbanahay, waa ku qasbanahay. Sharaf baad leedihiin. Waxaa weeye waa ila damqanayseen aad iyo aad baan maaragtay runtii ay waxay ii gelisay inay dee qofuna markuu daacad yahay, qalbi wanaagsan yahay, dadku dee waa la kaftamaa. Gobollada North Dakota, South Dakota ha isku aadin. Waa labada gobol ee ugu adag ee Minneapolis ku dhegan. Daadba ima garanti tahay truck aa wadaa, jiniyaa wadaa, Uberaa wadaa, ha isku gelin walaalkii. Labadaas gobol haddaad gashid waa lagu soo qabanaabo, danger waaye, waa karkar. Midda laba, nimanka budget ay qaateen ICE, budget malaayiin doolara ayay dowladda ka soo qaateen. Dowladda hadda ayagaa haysta, ayagaa loo raaxaynaa, diyaarado jet ay dadka ku qaadayaan, waxbay kala daabulayaan, dalka Maraykanka gudihiisa isaga kaa wareejinayaan. 50 state, 50-ka state Maraykanka waa soo maray inta aanan bixin ka hor. Gar Maraykanka gudihiisa laba jeer maran baa baxay, waa la soo celiyey, xagga waada markaa la leeyahay lacag baa la gubayaa, waa lagu wadayaa, waxaa lagu geynayaa Arizona. Dhowr habeenaad seexanaysaa, badar baad daaqaysaa. Waxaa lagu leeyahay new flight baan kula raadinaya, gor waa baaqdo, meel kalea lagu wadaa, waa lagu dhaqaajinaya, haddana gobol kale lagu geynaya, halkaas ka baxaysa, dad kala jooga. 10 beriyaad, 5 beriyaad joogaysa, waa lagula kacaya, haddana taxes baad ka dhacaysa. Lacag bay gubayaan. Marka budget bay dowladda ka soo qaateen, lacagtaa marka say ku baxdaa la rabaa. Waa in investment la sameeyo, diyaarada la kireeyo, mataqaan tigidii la jaro, xagga cunto la kala guro, adigiiya dalka Maraykanka gudihiisa nafta lagaaga qaadaya intaadan bixinba ka horba. Marka waxaa weeye hawsha nimankaas waa qasan tahay.